In dadka laysku laayo oo laysku dilo. Marka waxa weeye, ciidamadan SSB na saan sheegay hore waa saddex qaybood bay u kala qaybsamaan. Qaybi waa deegaanka, waa ciidamada deegaanka oo daacad weyn kuwaas. Qolo kalena waxaa keenay dhaqanka iyo salaadiinta yar, nimankaas iyo boqorrada ayaa keenay. Waa ciidanka dee Boqor Buur Madow. Kuwa saddexaad miya? Kuwa saddexaadna waa qaar ina Kaahin iyo Muuse Biixi ka amar qaata. Annagiis habeen walba haddaan nahay ciidamada G36 iswaardiyeyn baan ku jirnaa. War goormaaba hurdadaba lagugu gaadi baan isleen, hurdada lagugu gaadi, madaxaa lagaaga dhufan. Iswaardiyeyn ma iyagaan iska waardiyeynaa, ma SSC baan la dagaalanaa? Yaab baa meesha oohintu islaan Isaaqaa dhashay, qosolkuna may dhalin weyn. Dadkii waa waxay leeyihiin Isaaq baa dhalay. Waa saan idin sheegid ahaa baleega taas waa kuwa dadkii wada garanaya inay Isaaq hooyadii Isaaq Luul baa la dhahaa, Luul baa la dhahaa, islaan Isaaqa. Islaan Isaaq wey waay ya waa saasaas ku raacnay soo ma? Macnaha ninka waa la isku yara qabsaday hooyadii, markaas waa la caddeeyey caawa ay. Markaa qodobkaa intaas soo saas maaha. Noodan la soo qoray maya baa qaar soo qorayaan ya waay dhowr qof baa maya soo qoraya. Maya codayntaa waan qaadnay, waa saas wey waay. Marka intaa kaga imaado mee ninkaa hooyadii saa u codayseen ayaan iskula raac ayaa dhashay oo Maxamed Cabdallah, hooyadiina Luul baa la dhahaa, sax waa caynkaas waay. So ma intaa waa isla garanay soo ma? Waay, waaya. Horta Qorulugad waa ogeydeen ciidamadii G36 meeshaasay joogaan, ciidamada SSB na waa joogaan meeshii. Habeen walba ciidan baa lagu sii wadaa. Waxaa kaloo aan maqlayaa in la leeyahay waxaa la soo wadaa ciidamadii maxaa Subeer Awal, Habar Awal, ciidamadii Habar Awal baa la soo wadaa. War waxaan idin leeyahay adeerayaal, niman dagaalama ma tiidin. Anugu runtaan ka hadlaya. Ciidankaas wuu jabi doonaa, waad arki doontaan. Waa reerkaa laga daayo ciidanka, waa reerkaas ciidankaa laga daayo. Haddii kale ciidankaas wuu jabaya. Yaa aaminsan inuu ciidankaasu jabayo? Waay, bal qosolka taabta hadday reerkaasu imaadaan. Waayo reerkaas hadday imaadaan qosolka way ciidanku wuu jabayaa, oohintana ma jabayo. U kala codeeya haddii reerkaasu imaado. Waxbaa baallaha iga yaacay, waxba innaa lillahi. Waayo qosolka ciidanku wuu jabaya hadday reerkaasu imaadaan, oohintana ma jabayo. Waayo wallahi jab baa soo socdaan malaynaya. War meesha war balaayaa taageertan iyo anugu faraan ka qaadaya.
Miyigaan aan u turaynin unbaa waxa meesha yaalla waa intaa weeye ee.
Ya ciidanku wuu jabayaa uu qosolka oo taas dadkii oo dhan ba coday, dadku way iska garanayaan moogta. Reerkaasba mar haddii ba reerkaasaa meesha imanaya, berri bay imanayaan ba lagu leeyahay. Ciidanka sida ma laga daynaya Muusow? War Muusow, ciidanka sida ma ka daynaysa? Hala gaarsiiyo muuqaalka, hala gaarsiiyo. Muusow, ciidanka sida ma ka daynaysa? Soo madgan ciidankii Garxajisna ilaa hadda meeshii bay fadhiyaan. Ciidankii dhaxan baa dishay baa lagu leeyahay. Ya soo madgan ciidankii dhaxan baa ku dishaa la meesha. Markaa Muusow, reerkaagan aad soo wadaa ma dagaalamaan, looday dhaqdaan. War meesha ha lugoyn dadka, waa lugooyi ciidankan. Soo madgan waxaa u codaysaan inaanay ciidankaas meesha iman. Hadday yimaadaan waxaana maqlayaa iyadoo lagu leeyahay gaadiidkii dowladda ayaa rinji la marsadayba. Gaadiidkii hadda ay ciidamadu lahayn Somaliland ayay rinji reerkaa marsadeen, loobay ku buufsadeen, berri bay soo socdaan. Marka waxa weeye marakanaaca loo xidhaya baad soo qoraysaan. Dhegaysta horta, hadday raggaasu meesha yimaadaan, annagu haddaan G36 nahay nimankaas ma arki karno. Dee meeshan aaggan fadhina haddii la keeno, horta ciidamada islaynayaaba waa kuwaas. Wallaahi been maha waxaan ka hadlaya, waa marka la keena arki doontaan. Waayo ciidankii Gacan Libaax meeshay joogaan, ciidankan kale haddii la keenana meesha waa la isku rogmanaya. Marka waxa weeye reerkaa imikaba hadday meesha yimaadaan annagu waa ka adeeganaynaa, waa ka dhaansanaa. Wallahi been maha, waa laga dhaansanayaa. Take care, ha joogaan, ha joogaan deegaankooda. Waayo reerkana ma dagaalamaan.
Ciidamadana way lugooyaan, marka xabado dhacdana waa yaacayaan. Loo baahna saas. Reerkaas iminka baan si gaaran ula hadlaya, reerkii meesha deganaa ee SSB lo odhan jiray. SSB waa maqlaysaan. Ay waayo, dad baa waxay igu leeyihin "Niyo ciidanka goormaa la fasaxayaa?" Horta qodobkaasaan rabaa inaan ka hadlo intaanan siyaasadda guud iyo tii doorashooyinka waxaa gelin. Horta anigu saan maqlay, dee sir ciidan adeer waxa maha habeen walba adeer noodhan waa sir ciidan iyo mawlido taa ka daayo. War waan sheegaynaa waxaan ognahay, waanu sheegaynaa adeer, sirna maha. Horta waxaa la yidhi, rag odayaala waxay yidhaahdeen ciidanka in dhaxan lagu dilo ma aha, ciidanka waa in la fasaxaa, ciidanka waa in la fasaxaa. Marka ciidanka Garxajis iyaga maadaamay meesha iminka waxay ilaa 3 habeen meelahaasay joogaan, caawa ku 3 habeen bay joogaan, soo ma? Waa 3 habeen. Marka waxaa la yidhi ciidanka dhaxanta saanay dee meesha lagu dilin waa inay la fasaxa ciidanka oo ay dagaal qaadaan. Maxaa tiri? Marka waxa weeye, horta nimankii waxaan u sheegayaa SSC ha waa laydku soo wajahan yahay. Dagaalkaas waxaa lagu canaantay in ciidanka la fasaxo oo magaranaysaa ay deegaanka Buuhoodle ka bilaabaan oo nimankaas magaranaysaa ay lasoo fasaxay. Haddaa gurigiinu baa idinka laftiinna, haddaa gurigiinu baa ciidanka waa lasoo fasaxay. Huwanay, may maqlaysaan? War ciidanka waa lasoo fasaxay, dhaxan baana lagu dilay marka hore ciidanka meesha. Meesha waa dhaxan iyo waa la garan waaya dhaxanta meesha taalla. Meesha culays baa yaalla badan, culays badan baa yaalla. Ta kale deegaanadu ma garanaysaa waa deegaan gebiga meesha wada kayn weyn, kayma weeyaan. Kaymaha qaab gaara lagu dagaalamaa, si gaara loo dagaalamaa. Macnaha meelaha kaymaha ah, meelaha cadaadda, cadaadda maaragta, cadaadda ma garanaysaa, galool baa ku yaalla, cadaad baa ku taalla, qurac baa ku yaalla. Markaa jilbaha lagu socdaa, dhirna waa la xidhaa sidii filmaantii fiidnaankoo kale. Markaa dhir baa laydiin soo xidhanaya huwaney, may maqlaysaan? Dhir baa laydiin soo xidhanayaa, qori waxaa la sitaa shamshuutara, waa laga soo gelaya xagga galbeed iyo bari, saddexda jihaba waa laga soo gelaya. Marka waxa weeye ciidanka waa la fasaxay. War caawa waa la fasaxay, been anigu idiin sheegi maayo, soo maad garan. Anigu inta jeeran dagaal sheegay soo mau dhicin dagaaladii way dhiceen, soo ma? Anigu markaan isku idhaa ciidankii waa la fasaxay caawa, oo waxay yidhaahdeen adeer anigu dhaxantan dee joogi mayno, soo maad garan. Waana runo, meesha waa dhaxantee, ma fahamti? Gaaja ma ka jirta? Anigu arrintaa ma ka hadli karo, laakiin waxa weeye horta in ciidankii la fasaxay oo ay xaggaa kusoo wajahan yihiin, dhirtana soo galeen. Qolada kalena ma SSB na waan ka hadli doonaa, SSC baan ka hadlayaa, gurmadkooda iyo cidda usoo gurmatay waan ka hadlaynaa. Labada dhinac baan ka warramaya, labada dhinacba waxaan samaynaynaa comparison bay samaynaa, isbarbardhig bay samaynaa. Qolada kale laftooda wallahi dad badan, ciidan badan baa u yimid. Qolada SSC na waa loo yimid. Markan habeenadii dhaweyd innagun baa dee soconnay waay. Waana ka warrami doonaa ciidamada Habar Awal iyo ay soo wadaan berri, Ciise Muusena waa ka warrami doonaa waay. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago xog markaas arrintaa ku saabsan. Muuse iyo Abiy Axmedna waan ka hadli doonaa, Abiy Axmed iyo Muusena waan ka hadli doonaa. Marka waxa weeye, horta meeshii dagaal baa la qaatay, ciidankana waa la fasaxayaa. Huwana may maqlaysaan? Ciidanka waa la fasaxayaa caawa, ma garanaysaa, ay sidaa la sheegay 3da habeennimo. Waa sida weriye aad iyo aad lagu kalsoon yahay uu ii sheegay. 3da habeennimo markay tahay ciidankii ma G36 baa ayaa u horeynaysaa li. 3da habeennimo markay tahay ciidankii ma G36 baa ayaa u horeynaysaa li. Ciidanka caawa la fasaxaya been maaha. Ciidanka caawa la fasaxayo 3da habeennimo waa 3 o'clock, 3da habeennimo, waayo waxaa laga shakisan yahay reerkii baa berri imanaya, iyaguna ciidan keenaya. Markaa reerkaasi badanaa aagagay ka dagaalamaan waa aragteen, oo macnaha waa lagu fashilmaa. Aagaga laga dagaalamo ay reerkaas ka dagaalamaan waa lagu fashilmaa. Marka ciidamada la fasaxaya aan sheegaya caawa waa kuwii GTD6 ama Garxajis ee loo yaqaano wey waay. Waayo iyagu waxay yidhaahdeen anagu meeshan ma sii joogi karno, meesha waa dhaxan weeyaan, waxaan ujeed baan meesha u nimid, ujeedkii baan qabsanaynaa. Oo waxa weeye meesha ciidamada waxaa loo keenay in weerar ay sameeyaan.
Inay isdifaacaan looma keenin. Waa been qofka yidhaahda ciidanku way isdifaacayaan baan midiya ka maqlaya. War meesha ciidanku way isdifaacayaan socon mayse, waa la ogi. Meesha ciidan baa isdifaacaya iyo annagu difaac baan ku jirnaa iyo waxba kama jira arrimaha. Arrimahaas waa dee dadkun baa la iska gadaya, la iska dhigayaa qof nabad ka shaqaynaya. Meesha qof nabad ka shaqaynaya ma joogo. Ya nabaduna meel dee magaranaysa waa la ogyahay meeshay taalo. Waayo dadkani dagaal bay iskugu yimaadeen, dagaalka baa la qaadaya. 3 habeenimo caawa huwana is jira, ciidankiina waa la fasaxaya. Waa kow. Mee macnaha waa dadka waa in loo sii diga dee magaranaysa arrinta waa in loo sii diga dadka. Macnaha dad baa la sirta hala qariyo sir maxay waaye. Dhinaca SSC na waa ka warramaya iyo cidda u soo gurmatay. Waaye horta intaanan halkaa ka bixin, beryahan waa ogeydeeno annagu meesha ciidamada G36 waxay u yimaadeen meesha inay reerkan difaacaan, laakiin reerkani waxaabay noo arkaan niman cod ka raba, inaan cod ka rabno ayay noo arkaan. Waxaan ilaa shalayta media ka maqlay iyadoo la leeyahay naga guura, naga guura iyo macnaha cod baa noo soo doonateen, wax noocaas. War ninka dhiiggiisa kuu bixinaya ee adiga kuu dagaalamaya ee hooyada miskiinta ah iyo odayga reer miyiga difaacaya miyaa sidaa loo maagaya, loo caaya? Adeer, arrintaasu nama qabato. Soo garan meesha hiil baa raggan keenay. Waxa weeye xabadday laabta u dhigayaan. Ma aha inaad habeen walba magaranaysaa intaad qolba soo furataan sidaa iyo sidaas yaa difaacaya. Ciidanka ugu adag ee meesha joogaaba waa ciidanka G36. Ciidanka ugu adag waa kuwaas. Odaygii riiraac baan arkay shalayto isuguna hadlayay. Waxaan arkayay rag badan oo hadlayay oo lahaa oo weliba nimanka SSB oo macnaha leh ina Kaahin baa la dili gaadhay, ina Kaahin deegaanka isagaa yimid meesha, istabsuu soo galay, gaadhigiisa waa la joojiyey, waa diiday, rasaas baa laga dul riday, saddex xaboo rasaasaa lagu riday. Anigu waxaan aaminsanahay ina Kaahin in dee magarasa la joojiyo sax bay ahayd, arrintaas sax bay ahayd, laakiin waa la siyaasadeeyey. Waxaa laga dhigay in dhalinyartu iyagu ay ogaan iskaga rideen. Saas ma ahayn. Waxa weeye ciidamada G36 meesha jooga, adeer, meesha duco umaanu tegin, inaanu difaacnaan u tagnay. Soo madkan meeshanna anagu sii joogi mayne. Ciidanka caawa la fasaxaya aniyo ciidanka waa in si degdeg weliba taliyaha Caare iyo halkan waxaan ka filaya Caare. Horta rag jabhaddii waaweyneeda oo miisaanka culusa ayaa jooga. War ciidanka la fasaxo, alla fasaxo ciidanka. Dhaxan baa meesha ka jirta, dhaxanta ciidanka yaan lagu dilin, ha la fasaxo. Waa la fasaxay ciidanka, caawana la fasaxaya. Huwanna waxaan u sheegaya meeshay ku soo horeynayaan, taasi waa istiraatiijiyad dagaalka dee taas ma garan karno. Ma xaggan buu hodlay soo gelayaan, ma xaggan kale goof, ma xaggan kale ma garanaysaa Shangeed, ma xaggan kale Yeyle, ma garan karno. Nobody knows, qof garanaya ma jirto. Laakiin ciidankaas sida la sheegayo waa disease ayaa mar walba la eedaynaya. Waxbay sameeyeen, dad beeraleeya ayaa xabad ku dhufteen, dumar baa la laayay qaar baa. Waxaas naga joojiya, waxaa naga joojiya. Annagu meesha dagaal baanu nimid, doorashona umaan iman, doorasho umaan iman, dagaal baanu nimid. Laakiin idinkaa laidin fahmay kolba annaga intaa waxbay sameeyeen, tuuladaasay rasaaseeyeen, xalayto israsaaseyn baa dhacday. Arrintaa miidiyu kamay hadal. Soo mad garan meesha la idhaahdo meeshan Coodanle maaha, meeshan ma garanaysaay, meeshan Qorilugud meel u dhow ayaa la isku rasaasiyey. Annagu meeshaanu degannahay meel gaaraanu degannahay. Shakiba badan baa jira, faji badan baa jirta, ciidanka waa lagu dhex jiraa. Muuse ninka la Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin faraha ciidanka kala dhex baxa. Adeer, waxaan aad habeen walba soo wadaan Hargeysa ka soo malmaluuqaysaan waan ka warhaynaa. Labadan ciidan in la isku dhuftaa la rabaa, wallaahi been maaha. Labada ciidan in la isku dhuftaa la rabaa. Annagu waxa weeye waanu dul qaadannay, waa dul qaadannay. Habeen walba been baa lanaga sheegayaa, hebel baa magaranaysaa ay dili gaadheen, waxaasay sameeyeen. Habeenka dambe wallaahi bilaahi waa laga qaxi doonaa Qorilugud. Anigu been idiin sheegi maaye. War meesha waa laga qaxi baan kuri, wallahi ha qosline, waxba ha qosli, magaca Ilaahay waa lagu kala qaxi baan kuri. SSC baa lala dagaalamaya baa la leeyahay. Meeshana maxay tahay? Dadkan wada basaaska iyo wada magaranaysaay waxaad aragtay dad niyow kolba aad magaranaysaay ma seexan kartidba, madaxa wax sle waa lagu tooganaya. Ma fahamtid? Xerada G36 ciddii soo gasha annagu walaayina Kaahin baa soo galay, Walaa xinif baa soo galay, ma naqaano. Dabkaanu saaraynaa wallahi. Waxaanay ku amran yihiin Caare iyo ragga jeneraaliska ah, waxa weeye dabka in la saaro. Oo fureen waa soo socda, ha oo fureen, oo fureenna waa imanayaa. Waa in aad loo ilaaliyaa generaalka oo fureen. Mee waa in la weer nimankan generaalada inoo ah, waa in la waardiyeeya. Taasu ceeb maaha. Generaalka in cidlo laga hela maaha, waa in la waardiyeya. Waayo Muusa dhinac kaga jira meeshii, ina Kaahin, ka kale la yidhaahdo muxuu aha, Xinif, niman noocaasa ayaa faje ka dhex wada meeshii, dadkii raba inay isku dilaan. Dhowr askariyo askar u daacadina way jirtaa. Marka runta laga hadlayo, waayo dee nimanka informationka bixinaya waa nimankan SSB ku dhex jira. Annagu mucaarad baanu nahay, cid nagu dhex jirtaa ma jirto. Ciidamada G36 meesha la geeyey waa wada mucaarad, wax Muuse Biixi la socdaa ma jiro, way wada diidan yihin. Laakiin dhanka kale ayaa niyo xoogay ilaa guuto ma gaadhaan, laakiin rag baa jira meesha lagu soo dhex darsaday. Marka raggaasi waxay ka shaqayn doonaan in la isku dhaco. Waar arrintaas haddaan magaranaysa wax laga bedelin, dhibaata ayaa meeshaa ka iman doonta. Qodobka intaa haddaan ku dhaafo, qodobada kale.